بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda saddexaad ee suurat Alxadiid. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa alawal, huwa Allah alawalu, waa midka uu horeeyey wax walba oo addoommadiisa ka mid ah isagaa ka horreeyey. Walaakhiru waa midka u dambayn doona. Waaldaahiru waa midka sare. Waalbaatinu waa midka dhow. Wa huwa allana bikulli shayin, wax walba, caliimun, waa mid ku cilmi badan. Huwa Allah alladii, allaha weeye, macbuudka weeye, khalaqa asamaawaati, cirarka iyo waalarda, dhulkaba abuuray, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Huma stawaa, markaa kadib ka sara maray, calal carshi, carshiga. Yaclam, rabbi wuxuu og yahay, maa wax kasta oo yeliju gala fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wamaa wax kasta oo yakhruju ka soo baxa minhaa, ardada, wamaa iyo wax kasta oo yanzilu ka soo dega min asamaa'i, cirka, wamaa iyo wax kasta oo yacruju fuulo ama kora fiiha, ardada gudaheeda. Wa huwa allana macakum, waa idinla joogaa, aynamaa kuntum, meel walba oo aad ahaateen kuwa jooga. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, wax walba oo aad samaynaysaan, basiirun, waa mid ku aragti dheere. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii, asmaadiisa iyo sifaadkiisa yaa meeshan aayaddu inagu baraysaa, isagaa iskeen baraya. Allah waxaan ka naqaanaa oo keliya inta isaga iyo rasuulkiisu ay nooga sheegaan umaan sifaadkiisa ka naqaanaa. Inta kaleeto oo dhan waan ka gaabsanaynaa, kumana can dariiqil waxay keliyaan ku baran karnaa. Ilahay waxaa lagu tilmaamaa aayaddan hore shan tilmaamood. Mid waxaa weeye awal, waa kii ugu horreeyey; aakhir waa ka u dambayn doona; daahir waa ka u sarreeya; baatin waa midka u dhow; caliim waa midka cilmiga badan. Shantaas sifaa lagugu baray. Kelimada awal iyo aakhir, daahir iyo baatin, afartaas ismi tafsiirkooda xadiid baa inoo caddeeyey sida aan sheegnay inay tahay, sida aan sheegnay inuu yahay. Xadiid baynu ka baranaynaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu ku caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim iyo Axmed iyo keyrkoodba way warinayaan, Abaa Hureyre iyo asxaab kalebana waa laga wariyey. Xadiidku wuxuu odhanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu sii seexanayo, rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam kaana yadcuu cinda annowm, markuu seexanayu ducaysan jiray, ducadana ku ducaysan, duca u qiimo badan weeye. Allahuma raba asamaawaati asabci, toddobada sama Allah rabbigooda ahaayow, wa raba alcarshi, carshiga rabbigiisiiyo, rabbiga carshiga alcadiim, carshiga alcadiim ee weynaa. Rabbanaa wa rabba kulli shayin, rabbiganow wax kasta oo jira rabbigiisiyo. Munzila atawraati waalinjiili waalqur'aan, allaha soo dejiyey injiil iyo towraad iyo injiil iyo qur-aanka allaha soo dejiyo, waalfurqaan. Munzila atawraati waalinjiili waalfurqaan, ilaaha soo dejiyey towraad iyo injiil iyo furqaan oo diinka islaamka laga wado qur-aanka. Faaliqul xabbi, allaha kala dhambala xabadda oo ka soo saara nabaad. Wanawaa, faaliqi nawaa, allaha kala dhambala laftimireeda oo geed ka soo saaro. Laa ilaaha ilaa, xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta, adiga uun mooyeene. Acuudu bika, adaanku magan galay, min shari kulli shayin, min shari kulli shayin, wax walba oo jira sharkiisa.
Shayga oo anta adigu aakhidun aad hayso binaasiyatihi foodiisa. Shay walba Ilaahu adaa foodiisa hay, bimacnaa adaa amarkiisa haye oo maamule eh, shay kasta sharkiisaan kaa nabadgalay. Markaasuu nabigu Allah tilmaamay: anta adigu alawal midka u horreeyey baa tahay Allow, laysa qablaka shay, wax kaa horreeya ma jiro. Marka alawal macnaheedu waxaa weeye laysa qablaka shay, wax kaa horreeya ma jiro, tafsiirkeedii wey. Wa anta alaakhiru, wax walba ka dambeeyaa tahay, laysa bacdaka shay, wax kaa dambeeyaana ma jiro. Marka aakhirkii macnaheedu waxaa weeye waa kagu dambeeya, wax ka dambeeyaa jirin. Waa ayada macnaheeda hadda u fiirso. Wa anta adaahiru, Ilaahu midka sarreeyaa tahay, laysa fawqaka shay, wax kaa korreeyaa ma jiro. Marka laysa fawqaka shay daahir bayna baraysaa, waa midka u sarreeya u koreeya, wax ka korreeya uusan jirin. Wa anta albaatin, midka dhow baa tahay oo baatinka soo jira, laysa duunaka shay, wax kaa sokeeyaana ma jiro. Cilmigiisu inoogu sokeeya subxaana wa tacaala. Jasad ahaan isaga Allah subxaana wa tacaala daat ahaan, jasad kuma tilmaamayne, daat ahaan Allah daatadiisu addoommadiisa kuma dhex jira, baa'inu can khalqihi, oo haddaba xadiidku inoo sheegaya addaahiru laysa fawqaka shay, addoommadiisa kuma dhex jiro. Laakiin marka leeyahay baatin weeyo waa kuu dhow yahay, macnaa waxa laga wadaa cilmigiisu kuugu dhow yahay. Laysa duunaka shay, wax kaa sokeeya ma jiro, oo cilmigaagu wuxuu waa aqrabu kulli shay, wax kastoo jira ka u dhoweeye. Allaha sifaadka alahow, iqdi cana dayn, daynta Ilaahay oo naga gud, wa aqninaa naga qaniyeel min alfaqri, faqrigana. Ducadii marka maxay noqotay? Wuxuu Ilahay la baryayay: Ilaahu daynta naga saar, faqrigana naga saar. Waa duca aada u wanaagsan oo inuu qofku muslimku duceeya. Maxalshaahidka xadiidka aan ka leenahay waxaa weeye alawal waalaakhir waldaahir walbaatin buu inoo fasiray, sidaan ku fasirnayna weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka samooyinka iyo ardada ku abuuray 6 maalmood. Holaan aayaddaa usoo qaadanay macnaheeda iyadoo aayado fara badan, kadibna ka sara maray carshigiisa. Allah cilmigiisa waxaa ka mid ah wax walba oo dhulka gala oo ardada dusheeda intuu ka yimaado gudaha u gala, roobkii, abuurkii la abuurayey, amwaadii lagu abuurayey, yacni waxii lagu keydsanayay gudihiisa la gelinayay, shay walba oo gudaha gala waa ogyahay. Wax walba oo ka soo baxa ardadaana wuu ogyahay, ama wax ka soo baxa nabaad iyo yani geedihii ha noqdeen ama wax laga soo saaray ha noqdo, shay walba oo gudaheeda kor uga soo baxana waa ogyahay. Cirkiina sidoo kale waxa ka soo degana waa ogyahay, waxa uu korana waa ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinla joogaa aynamaa kuntum. Marka cilmigiisuu inagula joogaa, shay kaste oo jira Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa yuu ugu dhow yahay, daatadiisu laakiin addoommadiisa kuma dhex jiro. Ilaahay wax walba ood samaynaysaan waa mid ku aragti dheer oo ku cilmi dheere. Is ilaaliya, yacni Ilaah wuu ku arkaaye waxaad samaynayso oo dhan ha u shaqaynin sidii qof aan la arkine, cid kontarool ku socoto oo kaamera saarantaa tahay, kaamerada iska ilaali. Huwa Alle alawal waa midka u horeeya oo wax ka horreeyaa jirin, walaakhiru waa ka u dambeeya oo wax ka dambayn doonaa jirin, waaldaahiru waa midka ugu sarreeya wax ka sarreeyaa jirin, waalbaatinu waa midka ugu dhow oo wax ka dhow uusan jirin, cilmigiisuna ku dhow yahay. Wahuwa bikulli shayin, wahuwa Allana caliimun mid ku cilmi badan weeye, bikulli shayin wax walba. Huwa Alle alladii macbuudka weeye khalaqa asamaawaati cirarka abuuray iyo wal arda dhulka fii sittati ayaamin maalmo 6 a gudahood ku abuuray cirkiya dhulka, cirkiya dhulka oo isla socda 6 maalmood baa lagu abuuray. Waan soo qaadanay tafsiirka aayaddaas. Uma stawaa wuxuu ka sara maray Rabbi cala alcarshi carshigii. Yaclamu wuxuu og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka, wamaa yakhruju waxa ka soo baxa minhaa dhulkii, wamaa yanzilu waxa ka soo dega min asamaa'i cirka, wamaa yacruju waxa fuula fiiha ardada dhexdeeda. Wa huwa Allah macakum waa mid idinla jira aynamaa kuntum meel walba ood ahaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynamaa meel kasta oo kuntum aad ahaateenna, faallaahu macakum Ilaah baa idinla jira. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid ku aragti dheer oo idinku og weeye waxaad samaynaysaan, tafaasiishiisuuna ogyahay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.